Dalkaiyo videoan adiga ayuu ku quseeya. Magaalada Nairobi ayaa noqotay dadka ugu badan HIV sanadkan laga diiwaangeliyey. Dadka tiradoodana waxay gaaraysaa 3045 qofood. Dadkaas da-doodana waxay u dhexeysaa 15 sano ilaa 34 sano ayay u dhexeysaa. Markii ugu horreysay ayay Nairobi noqotay, yacni highest, dadka ugu badna HIV-ga laga helo ayaa laga helay sanadka 2025-ta. Dalka Kenya dhammaan ayaa isagana wuxuu galay lambarka sideedaad. Dadka HIV-ga dunida ugu badan sideedaad ayuu ka galay dalka Kenya. Waa fahmi kartaa cudurka siduu yacni zaaid u faafayo. Dadka hadda la nool cudurka HIV-ga dalka Kenya joogana waxay yihiin 1,700,000 ay gaarayaan dadka cudurka qaba. Sanadkan keliyana waxaa u dhimatay 21,000 iyo boqolaal iyo something ayaa u dhimatay sanadkan gudihiisa cudurkaas. Marka waa fahmi kartaa cudurka siduu uu yacni aad iyo aad ugu badanayo, maadaama uu dalka sideedaad uu dalka gaday. Marka maxaanana gudboon? Hortara koo, waxaa arkaysaa inay ilmo yaryar yihiin dadka cudurka laga helayo. Please, ilmahena aan wacyi gelino oo la fariisana, la hadalno. Meelaha cudurada laga qaadana, Soomaalida hadda badanaa dadka ilkaha ayay xirtaan. Meelaha ilkooyinka lagu xirto, meel nadaafad la, please choose garayso, because cudurka keliya galmo keliya laguma kala qaado. Meelo badan waxaa kamid ah isbitaalada. Isbitaalada badanaana waa meelaha ilkaha lagu bixiyo, ilkaha lagu maxaa lagu buuxiyo, ilkaha lagu xirto. Please guys, TV-gana yani maxaa la dhahaa, ii sheeg, cuduradaana TV-yada aad ayaa looga sheekeena, dadka loogu wacyigelinaya. Please, videoga share gareeya, meel walbana gaarsiiya siday dadka u ogaadaan. Dadkeena ma fiirsadaan TV-yadana, ma dhegeystaan. Please sii share garee, dad kale ayaa badbaadi kartaa oo walaalka nafsadiisa badbaadi, insha Allah. Meel yani isku share gareen, dalkii joogo dhan isku sii share gareen.